Ciidanka qaranku iyagoona garanaya inaanu nahay xildhibaanadii qaranka, iyadoo muhiimaddeeda koowaad ahayd inaanu shacabkan iyo dadkan kala nabadgelinno oo si salmi ay u socdaan, inay na beegsadaan ciidamadu oo annaga rasaastii dheemishka ahayd nala dhacaan. Hadda aniga halkaa waxaa iga taalla rasaas dheemisha, halkaas bay iga dhacday. Askarigii soo ridayey si badheedha buu ii tooganayey oo addinkaas si badheedha iga dhuftay. Runtii may hayn in shacabka iyo mudanayaasha iyo qaranka loo quudho waxaan markaa muuqanaynin oo aan meesha hor.
Waayo xildhibaaneen, hadda golihii wakiiladana waad ka tirsantahay, sharcigii iyo arrimihiina fahansane. Waxaa la leeyahay xukuumaddu dhowr jeerna daarinta oo idinka digtay banaanbaxee inaad hor kacdaan, soo idinku marka hore khalad maydaan samayn?
Runtii mudaharaadku waa wuxuu qof kasta oo Somaliland oo ah inuu yahay muwaadin waa wuxuu samayn karo uu shucuurtiisa si nabadgelya u muujin karo. Dastuurka ayaa u baneeyey, sharciga ayaa u baneeyey. Wax alla wax dhiba oo ku jirta ma jirta. Xaq buu leeyahay qofka muwaadinka inuu mudaharaado. Xukuumadda waa loo sheego, waa la ogeysiiyey. Iyadu waxay ku diidda sharci uma haysato, laakiin waxa meesha yaalla waxa weeye in la ogeysiiyo oo ogeysiin xukuumaddu ay ogeysiiyo.
Xukuumadda maxaad fariin u diraysaa?